Kale waxay tidhi: wactuunii zawjan, isiiya zawj iyo nin isiiya. Ma lahayn xaas, zawj ma lahayn, carruurna ma dhalin. Sacaadada marka dad badan waad aragtay oo shahaadada iyo waxbarashada ku qallafaan oo wakhtigu kaga dhammaadaa, laakiin ma haystaan sacaadiya reerayn, ma haystaan, niyad xumo ayay ku nool yihiin. Ayib, haddaba sacaadadu mansibka ma ku jirtaa iyo derajo in la helo oo madaxweyne la noqdo? Taa ma jirtaa halkaa? Maya. Mucaamar Alkhadaafi meeqa sanuu haystay madaxweynenimada? 42 sano u malaynayaa. 42 sano ninkii kibirkaad arta ku noolaa ee dadka markuu la hadlay cirka fiirin jiray, ee khaymada iyo deganaan jiray, teendho dhisan jiray, ee gabdhuhu ay u ahaayeen waardiye rag diiday, ee noloshaad aragta ku noolaan jiray, ee markuu dadka la kulmaayo tiifiyada yimaado lugaha isdul saaran jiray, ee shirarka carbeed markuu yimaado iska seexan jiray, kibirkaa ninkuu ku jiray isagoo eesh fiih lebu waddankiisa laga kaxeeyo la dilay, weli yaryari ku tunteen. Soo maahayn? Madaxtinimadii wataa iyaduna. Xitaa haddii si kaloo loo dhigo, raaxa ma taallaa? Qofka madaxweynihii ma raaxaystaa? Maya. Madaxweynaha waa dadka adduunka ugu dhib badan oo dhibku dilay weeyaan. Hurdo fiican ma seexdaan, noloshooda free uma aha, saacadaha uu seexan waa la yaqaanaa, isaga dhan iska jol buu ku socdaa. Trump markii hadda waddanka uu qabsaday, waxaa la yidhi qolada staafkiisa waxa ugu dhib badan oo qabsaday wuxuu ahaa way xukumi kari waayeen wakhtigiisii. Midna habeennimadii Twitter buu ku jiraa, waa ninkii loogu talagalay inuu seexdo, lama karaayo. Marka isagoo waqti marka qofkan waa la xukuma cuntadiisa iyo reerkiisa iyo socodkiisa iyo jiimkiisa iyo safarkiisa, waxa dhan waa wax laga shaqeey. Marka nolosha waxay ugu daranna cadaab markaad geli waa markii waqtigaaga lagu kantaroolo way oo la odhaa you have to inaad seexata hadda, you have to inaad jiimka aaddo ood kacdo, you have to inaad kan samayso. Noloshaadii xor ma tihid. Marka qaarna naftaaba ku qabanaysaba dhib, sida Hillary Clinton iyadoo halkan aan taagnay oo kala taagan manasadaan taagan oo dadka u khudbaynaysa, waa tii taagnida ka dhacaysa. Soo maa waxaas waa maxay? Waa rafaad. Madaxtinimaa la raadinaya. Madaxweynaheennii hore Sheekh Shariif, gabadhiisii xaaskiisii miskiintahaydee daba taagnay waa tii taagnida ka dhacaysa. Way gabadhaas miskiinta u dhacaysa, intaasoo habeen bay dhafartay oo rafaad u dilay, iyadoo laga yaabo inay weliba xanuunsanta. Madaxweyne marka iyo ra-iisul wasaare iyo fulaan iyaguna raaxo ma haystaan. Ayib, haddaba mithaalka marka la fiiriyo dadka adduunka xitaa ugu taajirsan, waddamada Skandinavianka ayaa la yidhaha, Sweden iyo kuwa lamidkaabaa lacagta ugu badan sameeya qofka fardiga ah. Adduunka qofka ugu lacagta fardiga waxa soo gala individual qofka ugu badan waa waddamada Skandinavianka. Wa maca daalika dadka ugu dilid badan intixaarka iska soo rido guryahoo naftooda dilana iyagaa ugu badan. Raaxo male. Haddaba waxaa jira mawaanic diidda inaad raaxaysato, waxyaabo qofka u diidayaa jira. Waxaa ka mid a alkufru billaah, inuu Ilaahay inaga, ciyaadan billah, Allah inaga badbaadiyo. Gaalnimadu waa sabab sacaadada kuu diidaaya. Ayib, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa. Qofkanba nolol adag buu ku nool yahay, iimaan ma haysto, isaga dhan dankii buu ku jiraa, ciriiri buu ku jiraa. Qofka mujrimka ah isaga naftiisa, Suqraad nin la yidhahdaa wuxuu yidhi: ina almujrima daa'iman ashqa min daxiyati. Qofka xitaa dadka dili eed aragteen oo ummadda dhammaynayo, caawa wax dhacayo oo wax samaynayo, oo qofkaa xitaa raaxa ma haysto, nolosha ugu adag buu ku jiraa. Kuwa hadda mooryaanta iyo kuwa gaangiska iyo maaragtay say u eg yihiin, noloshay ku nool yihiin, dhibaatada ka muuqata, haarifka iyo mugdiga saaran, intaana waxay u sacyinayaan inay wax dhacaan oo wax qarbudaan, ma haystaan. Xiqdiga iyo khilliga iyo qadabka iyo cadhada iyo waxa iyo qaybo intaasoo dhan waa qaybo iyaguna joojinaya oo diidaya inuu qofku sacaado helo. Mukhaadaraadka, dadkan daraagiska isticmaaleed aragteen, nolol fiican ma haystaan, iyaguna naftay ku meermeerinayaan. Iyaga waxay la tahay inay raaxaysanayaan oo hawadaa ku jiraan oo kan samaynayaan, laakiin naftoodii ma hayaan. Ayib, haddaba waxaan rabaa inaan tusiyo maxaa laga helaa. Intaa waxaan uga baxayaa sacaadada wahmigoon jirin. Sacaado marka waxaa jirta xaqiiqi oo jirtaa jirta oo dhab ah. Bal ila arag marka midda jirta. Kow, sacaadada dhabtaa waa aliimaanu billaahi waalcamalu asaalix.
Inuu qofku iimaan leeyahay, inuu camal fiican la yimaado. Allah wuxuu leeyahay man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba, falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Qofkii camal fiican la yimaada, rag iyo dumar oo mu'min ah, xayaato fiican baan ku noolaynaynaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna waa kila cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Haa, la yaab baa u sugnaa qofka mu'minka, umuurtiisa oo dhan waa wada khayr. Ayib, in asaabathu saraa'un shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'un sabra fakana khayran lah. Mar walbaba mu'minku waa faraxsan yahay, mar walbaba mu'minku waa ku qanacsan yahay nolosha Ilaahaysi. Hadday geeri kugu timaado, hadday dhibaato kugu timaado, wuu ku sabrayaa. Haddaad wax fiican heshana, wuu ku shukrinayaa. Mu'minku waa kaa. Marka isagaa haysta sacaadada dhabta. Ibnulqayim rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka heli jiray sacaadada dhabta ah, salaad buu ka heli jiray. Aqimi salaata yaa Bilaal, arixnaa bisalaa buu odhan jiray. Xadiis Sheekh Alalbani uu saxiix ka yahay. Aqimi salaa, salaada u aqima oo salaada noogu raaxeeya, halkaasaan raaxa ka helaynaa. Balu fiirsada. Walidaalika wuxuu ahaa xitaa idaa xasabahu amrun, haddii rasuulka arrin ay murjiso, salaaduu geli jiray. Raaxuu rabaa, meeshaasuu ka helayaa. Ayib, Ibnulqayim baa wuxuu yihi raximah llah, Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah, waa sheekhiisuu ka sheekaynaya, yaa wuxuu yidhi ina fi dunya janna, adduunkan janna ku jirta, jannuu leeyahay. Man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Qofkaan jannada adduunka gelina jannada aakhira ma galo. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi maa yasnacu bi acdaa'ii, aniga u fiirsada, cadowaygu maxay igu samaynayaan? Cadowgu muxuu igu samayn karaa? Ayib, ina jannatii wa bustaanii fii sadrii, jannadayda iyo rayrayntaydu aniga laabtayda igu jirtaabu, laabtay igu jirtaa. Meel alla meeshaan aadana wayla aadaysaa, ima faaruqayso. Xabsiga ay geliyeen buu yidhi, ina xabsii khalwa, hadday xabsiga la geliyey aniga wuxuuba ii yahayba meelaan Ilaahay kula khaali noqdon, gooni kula noqdon Allah subxaana wa tacaala. Qatligayguna hadday dilaanna shahaada baan helayaaba, shahiid baan noqonayaa. Hadday iga bixiyaan beledkii magaalada aan joogana, siyaaxay bay noqonba, vacation baan qaadanayaa. Meeshaan laga kacayna meel kale lay geynayaayoo waddan kale iyo ummad kale soo dhawaysaa lay geynaya. Wuxuu yidhi marka walmaxbuusu, u fiirsada, waa Ibnu Taymiya raximahullah, maxbuus ninka xabsiga ku jira waxaa weeye man xubisa qalbuhu can rabbi, waa qof qalbigiisa Ilaahay laga xabiso, laga joojiye, kaasaa xabsi ku jira. Waalma'suuru man asarahu hawaah, qofka la qaatay oo la kaxaystayna waxaa la yidhaahdaa hebel waa la qafaashay, soo lama yidhahda? Qofkaasna waxaa la yidhahdaa kii hawadiisu qaadato wey, kaasaa ah. Markuu marka qalcadii soo galay meeshii lagu xidhaayey, guri kanoo kaloo adag baa lagu xiray oo derbi ah, albaabka marka laga geliyo gudaha galay baa wuxuu yidhi wallaahi, Ibnuqayim baa wuxuu yidhi maa ra'aytu axadan atyaba cayshan minhu, qof ka nolol fiicnaa weligay ma arag, isagoo oo dayq iyo cidhiidhi ku jiray, isagoo oo tahdiid iyo ay dhib ku hayeen, wamaca daalika haddana nolol fiican buu ku jiray. Ayib, good, nolol fiican ayuu ku jiray. Annaguna wuxuu yidhi Ibnulqayim, markii adduunku nagu yaryaraado oo nala dhibo, isaga intaanu aadnaanu soo fiirsan jiro, markaasaanu iska farxi jirnay. Ayib, marka qodobka koowaad maxaa nidhi? Sacaadada maxaa laga helaa? Aliimaanu waalcamalu asaalix. Qodobka labaad oo sacaadada laga helaayey waa aliimaanu bilqada waalqadar. Aliimaan bilqada waalqadar, in qadarka Ilaahay la rumeeyo oo raalli lagu noqdo. Waxaan soo qaadaynaa hal qiso. Curwa binu Zubayr. Curwa binu Zubayr waxaa dhashay Asmaa bintu Abi Bakr. Caaisha radia allahu canha baa habarirti ah. Zubayr ibnu Cawaam baa dhalay. Usradii meeshu ka soo jeeda waad u jeedaa. Ayib, Curwa wuu xanuunsaday, lugtiisa alaakila cudur baa ku dhacay, walacalla inuu cudurkan kansarka hadda loo yaqaano ahaabaa suuragala, waa la jaray. Nimankii marka dhakhaatiirtii xilligaa joogay baa waxay ku yidhaahdeen, lugta waan kaa goynaynaa, lugta markaan kaa jarna si aada xanuunka u dareemin khamre ayaan ku waraabinaynaa, ku siinaynaa. Markaasaa wuxuu hadda khamray siisaan dikriga Ilaahay soolma halmaamayo.
Markaasa haa, digriila waa halmaamaysaa, cirkaad gelaysaa. Wuxuu yidhi maya, wax kalaan idiin sheegayaa. Ari maxaa kalood noo sheegaysaa? Wuxuu yidhi salaad baan gelayaa, markaan salaada galo lugta iga jara, ma ogaanayo. Wa ficlan salaaddii buu galay, lugtii baa laga gooyey. Lugta marka la jaray waagaa ma jirin daawo joojintan iyo dhig maxaa lagu joojiyaa hawshan ma jirin. Lugta marka meel la gooyo waagii hore saliid la karkariyey baa la gelin jira lugta oo karkaraysa si dhiiggu u joogsado. Saliiddii marka la geliyey ayuu miyir daboolmay. Habeenkii buu soo miirsaday. Intaa uu maqnaa wiil uu dhalayna wuu dhintay. Markuu soo miirsaday baa waxaa lagu yidhi hal kelimay ku yidhi: axsana allaahu cazaaka fii rijlik wa axsana allaahu cazaaka fii ibnik. Samir iyo iimaan allaha kaa siiya, lugtaadii waa la gooyey, kuguma taalla. Samir iyo iimaanna allaha kaa siiya, wiilkaagiina wuu dhintay. Marka hadal cajab badan buu u fiirsada. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi yaa rabbi, in kunta ibtalayta faqad caafayta, wain kunta akhadta faqad acطayta wa abqayta. Xamdi mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Allahayow haddaad ii imtixaanta waad caafida, hadda lugti waa laga jaray, waa caafimaad qabaa. Haddii aad ii wax qaadato ood wiilkayga iga qaadatayna kuwo kalaad ii reebtay. Ka warrama ikhwaani, markuu ilmo inaga dhinto eed aragteen ee la balanbalayo ee qofku waxaynayo ooyo dhibaatada kugu dhici, kuwa kale kuu jooga ma fiirsa haddayba kuu joogaan. Allihii kan kaa qaato kuwan kale kuu daay subxaana wa tacaala. Kulligood hadday hal mar israaci lahaayeen ka war, soo inaad Ilaahay ugu xamdida maaha. Ayib, taasina waa alqadaa waalqadar baa sacaadada. Ninkaa ka warrama rayrayntu ku jiro iyo raaxada ku jiro. Sacaadada waxaa kaloo laga helaa alcilmu sharci, cilmiga sharciga iyo barashadiis. Nin la odhan jiray Abulxasan Azaahid ayaa jiray. Nin la odhan jiray Axmed ibnu Tuuluun oo waddanka Masar maamuli jiray baa jiray xilli taariikhda islaamka. Axmed ibnu Tuuluun wuxuu ahaa nin mujrim oo dadka laaya. Waxaa la yidhi 18,000 oo qof, inta kale iska dhaaf, 18,000 oo qof buu gaajo u dilay. 18,000 oo qof gaaja loo dilay. Nin la odhan jiray Abulxasan Azaahid oo sheekh ahaabaa wuxuu ku yidhi: warniyo ummaddii waad dhibtay, war dadkii waad laysay, warniyo dulmiga ummadda ka daa. Maxaad u malaynaysaa nin madaxweyne oo kibirsanoo saa lagu yidhi? Wuxuu yidhi: aleelaha wadaadkan waa inaan caawa ka takhalluso. Muxuu sameeyey? Wuxuu ugu talagalay wax lagu quus qaato inuu wadaadka ku ciqaabo. Muxuu sameeyey? Libaax la rabaynayey oo yaa cuntadii laga joojiyey, wuu gaajooday. Libaaxii markuu gaajooday baa wadaadkii la soo saaray, dadweynihii waa la keenay, intoo kalea la keenay, libaaxii baa lagu sii daayay. Muxuu Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala? Sacaadada iyo reerayntu meesha ku jirta feeri. Wadaadkii wuu iska fadhiistay, halkaanoo kale u fadhiistay. Libaaxii waa ku soo ordaa, wadaadku ma dhaqaaqo. Ileen libaaxiyana haddaad aragteen inta badan wax cararay rabaan, wixii orda waa un ka daba ordayaan. Laakiin haddaad iska fadhiisato waxaa laga yaaba inuu ku soo aaday. Wadaadkuu iska fadhiistay, libaaxu waa soo dhaqaaqaa, waa ciyaa, waa reema, ma dhaqaaqo, ma nuuxsado. Markii u dambaysay wuu iska laabtay libaaxii. Odaygii baa marka uu u keenay wadaadka igu yeedha buu yidhi. Wuxuu yidhi: niyow libaaxa miyaada ka cabsanayn? Wuxuu yidhi: maya. Oo maxaa jira? Ilaahay baa iga kaafiyey. Wuxuu yidhi: markuu libaaxu kugu soo ordayey oo kugu soo socday maxaad ka fikiraysa? Waxaan ka fikirayey buu yidhi, libaaxan hadduu iqabsado ee dhaacaanka iyo dhareerka carabkiisa ka soo daataay ma nijaas baa mise waa daahir? Armuu waysada iga jabiya. Anugu waxaan ka fikiraya waysada inuu iga jabiyaan ka fikiraya. Sidaasuu ugu raaxaysanayay Axmed ibnu Tuuluun, ninkaa ummadda dhibi jiray iyo dhibaatada uu lahaa. Walidaalika ayuha alaxiba, ee qisadaasi waxay ku Khubayb ibnu Cadiy ninkii la odhan jiray, waad garanaysan saxaabigii, markii intii lasoo qabtay halkaa ay rabeen, walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Kii Sheekh Maxamuud aha gabay buu idinku tuuray, hadda gabaygiina waka waan ku tuuray. Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci, walastu bimubdin lilcaduwi takhashucan walaa jazacan, inii ila allahi marjicii, wadalika fi daati alilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaqi. Ninkaa halkaa intii la keenay isagoo la dilaya lagu yidhi: ma jeceshahay Nebi Maxamed in lagu bedelo booskaaga?
Wallaahi wuxuu ihi Maxamed gurigiisa isagoo jooga inaan qodaxi muddo ma jecelin. Salaad ii kaadiya laba ragcadood aan tukado, waa ninka u jideeya ummadda. Markii laga baxayna hore ka dileen. Ugu dambayntii iyo gebagabada, sacaadada waxaa laga helaa dikriga Ilaahay iyo aqrista Qur'aanka laga helaa. Ayib, inshiraaxu sadri baa laga helaa. Waxaa laga helaa ducadaa laga helaa. Xadiidkii addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, qisadaanaan ku khatimaynaa. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu, waa xadiis saxiix. Adduunyadu u fiirso macnihiis waxaa weeye waa mu'minka xabsigiisa, waana qofka gaalkaa jannadiisa. Ibnu Xajar Alcasqalaani oo qaadi alqudaad fii Masar ahaa iyo Shaam iyo intoo dhan, oo nin caalima ahaa, ayaa waxaa yidhi isagoo socda, qaadigan markii la yidhahda de waagi hor waa madaxweynaha baawarkiisoo kale u leeyahay, fardihii iyo baabuurtan hadda madaxweynaha daba yaaci oo kale fardaa waagaa daba socon jiray. Isagoo intaasoo farda kuwana ka horreeyaan kuwana ka dambeeyaan, ayuu nin yahuudi ah oo ka shaqeeya sinsinta iyo waxyaabaha dharkiisu wasakhas ka leeyahay oo jidka taagan baa joojiyey. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarow, bal istaag, su'aal baan ku weydiin. Wuxuu yidhi yaquulu nabiyukum, nabigiinna wuxuu leeyahay addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa mu'minka xabsigiisa, waana gaalka jannadiisa. Maxay tahay buu yidhi xabsiga aad adigu ku jirto Ibnu Xajarow, adoo baabuurtan iyo adduunkan ku garab yaacay, baabuur ma jiran waa fardihii. Maxayse tahay jannada anigu aan ku jira buu yidhi. Hadda waayo kaanaad u jeedee sinsintaasaan ka shaqaynaya iyo waxaas. Dadka culimada ah caqli iyo cilmiba waa laga dheefaa, si deg degayna mararka qaarkood su'aasha uga jawaabaan. Ibnu Xajar wuxuu yidhi anaa kaaga jawaabi. Haddii wuxuu yidhi gaalnimada aad hadda ku jirto aad ku dhimato, waxa aad hadda ku nooshahay oo laydhan adduunka eed joogtaay jannay u tahay waxa aakhare kuu jira. Soo sax ma? Aakhare waxa kuu jira marka la fiiriyo jannaad ku jirtaa. Haddii wuxuu yidhi aniga Ilaahay iimaankan igu dilo, haddii loo fiiriyo aakhare waxa mu'minka u jira iyo waxa hadda aan haysto xabsi inaan ku jiray la mid tahay. Waa mithaal saxa sooma? Kadib buu ninkii wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Tawxiidkaa loogu qabtaa ninkii yahuudiga ali. Marka u fiirsada, marka sacaadadu ayuha alaxiba waxay ku jirtaa iimaan walcamalu saalix, waxay ku jirtaa alqada, iimaan bilqada walqadar, waxay ku jirtaa alcamalu asaalix, waxay ku jirtaa qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iltijaa uu sameeyo, alla uu isku xidho, waxay ku jirtaa inshiraax iyo dacwada Ilaahay, waxay ku jirtaa adducaa, inuu ducaysto Ilaahay barto. Ilaahay subxaana wa tacaala sacaada iyo rayrayn haynagu arsaaqo, Rabbina subxaana wa tacaala hayna sugo, habaat fii diin illaahi Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo, Ilaahay adduunkan inaguma fidneeyo, Rabbina subxaana wa tacala xusnu alkhaatima iyo kelimatu tawxiid haynagu dilo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.